Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay dadkii kaalmaha hore ka galay tartankii Hoyga Maansada iyo hay'adda UNDP oo ay iska kaashadeen ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madax ka socota hay'adda UNDP. Muddo bila oo ay tartankan wadeen Hoyga Maansada iyo hay'adda UNPD ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa dadka hal abuurka leh. Intii u dhaxaysay 21-kii Setembar ilaa 21-kii Oktoobar ayuu tartankan socday, waxaana ka qayb qaatay ku dhowaad 700 oo ruux, kuwaasi oo soo bandhigay hibooyinkooda iyo gabayada ay ku tartamayeen, iyadoo maanta lagu dhawaaqay dadkii ku guulaystay tartankan, kuwaasi oo ugu dambayntii ay ka soo baxeen ilaa iyo saddex qof oo keliya. Mursal Daahir Caynti abwaanka ugu gabayga wanaagsan sanadka ayaa loo doortay, halka Raxme Xuseen Huriye gabadha ugu gabayga wanaagsan sanadka iyadana loo doortay. Mubaarak Yuusuf Adheega abwaanka ugu da'da yar ee sanadka ayaa isagana loo doortay, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay heerarka uu soo maray tartankani iyo waxaa lagu dooranayay tartamayaasha guulaystay.
Dad tiro badan oo aan la koobi karin oo ku dhowaad 1000 qof ah ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda. Haddii Alla kuu roon yahay, markaad rabto marka tiro aada u badan inaad ka soo saarto saddex qof aad ayay u adag tahay. Guddigeenni waxay ahaayeen shan qof. Shantaas ayaa waxaa loo diray inay, haddii Alla kuu roon yahay, suugaan kala duwan oo aada u tiro badan oo haddii Alla kuu roon yahay aan loo kala harin, hadday abwaanadii hore tahay iyo hadday abwaanada dhallinyarada ah ee hadda raba inay soo bandhigaan hibadooda ay tahay, oo weliba aada u qabto in gabdhaha iyo wiilashuba ay tartan ku jireen, ayaana la yidhi saddex qof ka soo saara. Marka howl aada u culusay ahayd, laakiin guddigaas waxay ka midaysnaayeen: Ilaahow aqoon darrana ha nugu cadaabin, eexna ha nugu dayn. Marka Ilaahay eex naguma daayo, aqoon darrana naguma cadaabo. Waxaan ka soo saarnay saddex qof oo haddii Alla kuu roon yahay go'aankeenna uu yahay: Ilaahow eexna ha nugu day, aqoon darrana ha nugu cadaabin. Marka waa dareemi kartiin dhibka iyo hawsha iyo juhdiga ku jira inaad maansayahano aada u tiro badan aad ka xulato, haddii Alla kuu roon yahay ay saddex qof ay ka soo baxayso. Marka dhinac walba ayaan ka fiirinaynay, mawduuca uu qofku ka hadlaan ka fiirihaynay, miisaanka suugaantiisaan ka fiirihaynay. Haddii Alla kuu roon yahay, waad ku yabaalaysaa markii intaas oo suugaantoodu ay cajiib tahay inta lagu soo hordhigo lagu yidhaahdo kala saar. Laakiin haddana haddii Alla kuu roon yahay intii ay nala noqotay oo aan u garannay inay haddii Alla kuu roon yahay ugu mudnaayeen ayaan ka soo saarnay. Waxaan aragnay suugaanta Soomaalidu inay hodan tahay.
Abwaan Tarash iyo Xaawo Cabdi ayaa iyagana goobta waxa ay ka jeediyeen hadalla ay ku dhiirigelinayeen tartamayaashii guulaystay, kuwaasi oo ay tilmaameen inay tusaale u yihiin jiilka cusub.
Waxyaabihii aan tartankaa ka ogaaday waxaa ka mid ahaa in muddo bil ah ama wax ka yar ay 700 oo qof ay soo tartanto oo sugaantoodu ay culayska aanu aragnay lahayd. Runtii waxay ka markhaanti kacaysaa weedhii aynu horay loo odhan jiray ee ahayd Soomaaliya waa waddanka gabayada. Taas waxay maaragta meesha ka saaray tartankan, wuxuu meesha ka saaray in gabaygii Soomaalida iyo sugaantii ay dib u dhacday ama isticmaalka adeegsigeedii ay gaab ku yimiday. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan dadkii soo tartamay intooda ugu badan waxay ahaayeen dhalinyaro, dad 30 iyo wax ka yar ahaa.
Lamaada luuqadood Soomaali inka weyn, inkastoo luuqadi badan yar yar, lahjado badan yar yar jaraan. Markuu lamaada Lahjadood wayba abwaaninta badi ama nuskunus wayba lamaada lahjadood isla gordaan, waana ka suugan bii koraan ama suugaanta ka qoro koraan ama dadkaasa ka jara, macnaha dadka maayta iyo maxaa tiriba qoro koro oo suugaanka qoro koro, inkastoo abwaanin taasayto wal farakutiris eta. Marka mayba kaloo ka hadalay dadka suugaanta mayta ka gobayaw. Suugaanta way bahaytay sidi qeybood iyalan shal qaada jiray waagii hore. Wel araaye Hargeysaawi, Xamraawi, Alt Jubani. Alt Jubani way bal araay lahjada mayt, Hargeysaawina way bal araay lahjada maxaatiriga, Xamraawina way bal araay lahjada maxaa dhahday, maxaa dhahday. Marka suugaanta saasa anshal bahaase.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadashay Maaha Abuusamaara oo ah uu qaybsamaha hay'adda UNDP iyo hoyga maansada, waxayna sheegtay inay tartamo kale oo noocan oo kale ah ay qaban doonaan.
I'd like also to mention that this month see the start of the 16 Days of Activism. It's an annual campaign that aims to fight violence against women around the world. However, it's an international campaign, 16 days, but here we have 365 days because this is our mandate and we will continue.
Lagula dagaalamo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee si guud uga dhaca dunida.